Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey kulan uu sheegay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka golaha wasiirada oo aan warbaahinta madaxa bannaan looga ogolaan inay hesho muuqaal ka baxsan shirkan jaraa'id ee wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ku sheegay Master Iidaan inuu kulanka shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana looga hadlay arrimaha amniga dalka, uuna su'aalo ku saabsan maxaabiista Soomaalida ee laga soo daayey iyo kuwa ku jira dalalka caalamka weydiiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada cadaaladda iyo arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Marka waxyaalaha intii aan ajendaha la gelin oo aan laga hadal ajendaha, waxa uu maaragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu maaragtay uu warbixin uu ka weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inay warbixino ka siiyaan maaragtay maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xidhnaa dunida daafaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan maxaabiistii ku xidhnayd Hindiya, taasoo meel fiican maraysa oo aan laakiin weli baarlamaanka Hindiya la horgeyn, halkan baarlamaanka golaha wasiirada iyo maaragtay baarlamaanku ay ka ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxeexay. Waxaa la rabaa markaa in baarlamaanka Hindiyana in la horgeeyo si ay u ogolaadaan maaragtay in dhallinyaradaas maaragtay xuquuqdoodii loo soo celiyo ama waddanka lagu soo loo ogolaado in maaragtay lagu soo celiyo waddankoodii hooyo.
Wasiir ku-xigeenka ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in kulanka golaha wasiirada uu kusimaha agaasimaha hay-adda NISA Cabdalla Cabdalla uu ka sheegay in ciidanka amnigu ay soo qabteen haaman ay ku jiraan waxyaabaha qarxa. Intii shirka uu socday ayuu sheegay in golaha wasiiradu ay ka doodeen warbixinno been abuur ah oo dadka lagu qalqalgelinayo, islamarkaana lagu sheegayo in magaalada qaybo ka mid ah ay yaalaan gaadiid ay saaran yihiin waxyaabaha qarxa, taasi oo ku beertay dadka qalqal. Ugu dambeyn ayuu sheegay wasiir ku-xigeenku in golaha wasiiradu ay warbixin ku saabsan shirkii magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka laga dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.